Qoraallo ay isdhaafsadeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay ayaa fashiliyey sida ay u sii xoogaysatay awoodaha dibadeed ee majaraha u haya gacan ku haynta iyo aaya ka talinta siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana faraha uga baxday Soomaalida dhexdeeda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay maamul goboleedka hoos yimaada dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ku marti qaado shirweyne bisha Juun ee sanadkan magaalada Muqdisho uga furmaya. Fariin email ah oo uu ku saxeexan yahay Najiib Sheekh Cabdulqaadir, oo ah sarkaal ka howlgala madaxtooyada Soomaaliya, laguna socodsiiyey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana lala socodsiiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Xirsi, ayaa lagu wargeliyey in ku-xigeenka xafiiska UNSOM inuu maamul goboleedyada ku marti qaado shirweyne ay iskugu imanayaan oo dhammaadka bisha Juun ee sanadkan ku qabsoomaya magaalada Muqdisho. Fariintan loo diray ergeyga Qaramada Midoobay oo ku taariikhaysnay 19-kii Abril, waxa uu Brofeser Najiib Sheekh Cabdikariim ku sheegay in maadaama isaga loo xil saaray qabanqaabinta diyaargarowga shirkaasi, uu ka codsanayo in uu maamul goboleedyada ku wargeliyo sidii ay xubno iyaga matala ugu soo gudbin lahaayeen qabanqaabinta shirkaasi. Fariintan emailka loogu soo diray xafiiska UNSOM ayaa u qornayd sidan: "Sidaad la socoto, waxaa la ii xil saaray in aan hago u diyaargarowga shirka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ee la mudeeyey dhammaadka Juun 2020, shirkaasi oo kaashanaya ayna taageerayaan UNSOM. Waxaa jira baahi loo qabo in si buuxda maamul goboleedyadu uga qayb qaataan hawsha diyaarinta si ay xubnaha uga noqdaan guddiga farsamo ee diyaarinta howlaha shirweynaha. Waxaanu si weyn u qadarin lahayn in xafiiskaagu uu gudbiyo martiqaadka iyo lifaaqyada ku socda chief of staffka ama waxa u dhigma ee dowladaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka. Aad baad u mahadsan tihiin, Brofeser Najiib." Sidaasi ayaa lagu sheegay fariinta loo diray ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, fariintan emailka ah oo si qarsoodi ah uga soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujinaysa inay Qaramada Midoobey gacanta ku hayso awoodda maamul aya ka talinta siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kaloo arrintani fashalisay inaanay jirin wada shaqayn iyo kalsooni ka dhaxaysa maamulka Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya ka jira. Waxaa xusid mudan in labada mas-uul ee Soomaalida ah ee magacyadooda ku xusan yihiin fariintan emailka ah ay labadooduba dhalasho ahaan ka soo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland.